Sanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo Hiiraanweyn, waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay maalgashiga dalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dhimashiyo dhaawac ka dhashay rasaas lagu furay dad ku sugnaa goob uu aroos oo ku yaala duleedka Cabudwaaqa. Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha oo kulan la qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey. Puntland oo ku dhawaaqtay in 21 iskuul ay u xirmeen abaar darteeda. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon subaxnimadan ku dhagaysa doonta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana uu kala arrinsaday iskaashiga ganacsi ee heer gobol iyo sidoo kale kobcinta maalgashiga dalka. Madaxweyne ayaana ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan heerkooda ku aadan xoojinta maalgashiga dalka iyo wax soo saarka, isagoona sidoo kale ku bogaadiyey dhabar adeega ay ku wajaheen duruufaha dhaqaale ee dalka markaasi loo soo maray, taasoo muujinaysa hal abuurka maalgashiga iyo sidoo kale ganacsi ay markaasi ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed. Dowladdeenu waxay ka shaqeynaysaa in ganacsatada markaasi loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale maalgashiga dalkan, inuu noqdo dal markaasi dhaqaalihiisa furan yahay baan rabnaa, ayuuna sidoo kale waxa uu yidhi in ay muhiim ay u tahay inuu xor u yeesho sidoo kale markaasi dalalka caalamka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana sidoo kale dalka Uganda waxay kaga qaybgeli doonaan shirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ee Uganda, kaasoo markaasi ujeedkiisu uu yahay sar u qaadida ganacsiga u dhexeeya labada dal, iyadoona sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed iyo Uganda ay ku lafaguri doonaan fursadaha maalgashiga ganacsiga iyo sidoo kale wax soo saarka.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay u banbaxaan safarkii sideedaad tan iyo markii la doortay, isagoo uu ku wajahan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa magaalada Kampala kula kulmi doono madaxda dalka Uganda, isagoo oo sidoo kale madaxweynaha Uganda kala qaybgeli doono shir loogaga hadlayo isgaashiga ganacsiga Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoona ka dhagaysan doono warbixino ku saabsan xaaladooda iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan galay safaro badan, isaga oo tagay dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Tanzania, Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dhimashiya dhaawac ka dhashay rasaas lagu furay dad ku sugnaa goob aroos oo ku taala duleedka Caabud Waaqa. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa la diyaara.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Qoola leh ee duleedka waqooyi bari ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in nin hubeysan uu deegaankaas ku rasaaseeyay dad shacab ahaa oo ku sugnaa goob uu ku jiray ama uu ka jiray aroosa, waxaana rasaastaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen, waxaana falkan la sheegay inuu salka ku hayo xifaaltan ka dhashay arooska, iyada oo ninka ka dambeeyay falkaas uu goobta ka baxsaday.
Ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa gaaray halka uu weerarka ka dhacay, iyaga oo baadigoob u galay ninkii ka dambeeyay falkaas, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ciidanka ay shacabka ka codsadeen inay kala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa ninka. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga ayaa sanadihii dambe waxaa ku soo batay dilalka, iyada oo dhowaan goob fagaara lagu toogtay askari ka tirsanaa ciidamada militariga, kaasoo degmada Cabudwaaq ku dilaya taliyo ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Galmudug iyo walaashiisa.
Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Ergaga iyo wakiilka ayaa iska xog wareystay halka ay marayaan howlaha gargaarka ee labada dhinac iyo tallaabooyinka hadda ay tahay in la qaado ee dardargelinta wacyigelinta iyo uqeyladhaaminta dowladaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale dadka waxhaysta. Waxyaama sidoo kale waxay bogaadiyeen howlaha lama huraanka ah ee ilaa hadda qabsoomay, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay dhaqaalo badan oo isku duwidda xoogan iyo si loogu bad ama sidoo kale baaqsado in macluusha dadgoosta xalkuna inta uu kasii xumaado. Sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya diiradda ay u saareyso howlaha gargaarka, iyadoo dhinacyada dood wax ka ool ah ay yeesheen sidii loogaga ama sidoo kale wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dhanka iyo Puntland haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in 21 iskuul ay u xirmeen abaar darteed. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa warar murtiyeed ka soo saartay shirka waxbarashada xaaladaha degdega ah ee dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada maamul goboleedka Puntland. War-saxaafeedka laga soo saaray shirka ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay wajahayso amaba ay wajahaysay 5-tii sane ee u dambeysay xaalada adag oo isugu jira isbeddelka cimilada, abaaraha daba dheeraaday, duufaano, aanfada anyaxa, rabshado iyo xanuunka COVID-19, islamarkaana dhibaatooyinka ay ka dhasheen barakac baahsan. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in saboolnimo iyo sidoo kale saameyn taban ee waxbarashada qiimeyn hordhac ah oo ay sameeyeen wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland saameynta abaartu ku yeelatay dugsiyada Puntland xilligan hadda la jooga ay xidhan yihiin 21 dugsi oo ay dhiganayeen 8,624 arday. Sidoo kale abaartu ayaa saameysay 65,320 arday dhammaan gobolada iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland deegaanadiisa. War-saxaafadeedka wasaaradda waxbarashada Puntland oo aada u dhira ayaa sidoo kale lagu sheegay in si wax loogu qabto xaaladahan adag wasaaradda waxbarashada iyada oo kaashanaysa mashruuca waxbarashada hay-adaha badbaadinta caruurta ee Save the Children iyo sidoo kale ay qabteen shirweyne loogu hadlayay xaaladda kasii daraysa ee abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay waxbarashada. Waxaana shirka ka qayb galay dhammaan hay-adaha kala duwan, gaar ahaan hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay iyo kuwa aan dowliga ahayn, bulshada Puntland, ganacsatada iyo sidoo kale qurbo joogta. Shirka ayaa ka qabsoomay waxaana loogu mahad celiyey taageerada joogtada ah ee mashruuca waxbarashada iyo deeq bixiyaasha kale ee ku aadan adeegyada waxbarashada xilliyada xaaladaha degdega ah ee dowlad goboleedka Puntland. Shirka ayaa waxaa laga soo jeediyey qodobo dhowr ah, kuwa uu kala ah in Puntland abaabusho iskuna daba rido dhaqaalihii wax loogu qaban lahaa saameynta abaarta ku yeelatay waxbarashada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Shirka waxa uu garowsaday uguna mahad celiyay Puntland dhismaha guddiga abaaraha oo ka kooban maamulka, ganacsatada, qurba joogta, culamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland.
Shirka waxa uu dhiirigeliyey dardargelinta taageerida deeqbixiyaasha ee ku aadan wax ka qabashada abaarta, in bahwadaag waxbarasho dib u eegis ku samayso mashaariicda socota, dib u qaabeyn dhammaystirana oo ka jawaabaysa baahiyaha taagan ee deegaanada maamulka Puntland. Adeegyada quudinta, biyaha oo nadaafadda waa kuwa ugu mudan ee u baahan wax ka qabad, ayaa lagu yidhi shirka. Shirka waxa uu garowsaday baahida loo qaba sidii loo heli lahaa dhaqaale ku filan waxbarashada xaaladaha degdega ah iyo sidoo kale qorshayaasha mustaqbalka ee waxbarashada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, shirka waxa uu dhiiri gelinayaa baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada si loo xaqiijiyo in bulshada iyo ardaydaba dib ugu laabtaan dugsiyada abaaruhu ay saameeyeen ee ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Beledweyne ayuun idinkaga imaanayaa subaxnimadan, saaxiibayaal. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu dowrkaroon ayaa noqonaya: dalka Masar ayaa gacan ka geystay in heshiis xabajoojin ah ay gaaraan Israa'iil iyo kooxda Falastiin ee Islamic Jihaad oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay uu dagaal uu dhex marayay ama ku dhex marayay marinka Gaza, kaasoo laisku adeegsaday hubka culus. Xabajoojinta waxay bilaabatay 5ta ama sidoo kale 11:30 habeenimo waqtiga maxalliga ah. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Masar oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in labada dhinac isku fahmeen heshiiska xabajoojinta ahi. Warkii subaxnimood kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, xarunta magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, waa naga inta. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idinla socodsiinayay. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa soo saaray. Inta warkankiisa xigan ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo.